Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, alaabana aad ka heshaan warar ku salaysan xaqiiqooyinka siyaasadda sarasabaynaysa Geeska Afrika, taasoo loo maara la'yahay teer iyo 1991-kii. Iska daba wareegga, wahanka, dagaagga, wareerka, isdilka, dhiigdaadinta, beenta, brobagandada la saaxiib noqotay. Ciwaanka sabuuradda aanu ku soo qornay daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku jirno waxaa weeye Ra'iisul Wasaare Waarikow iyo taliye Mahad Salaad oo u kala dhashay Ogaadeen iyo reer Weheliyo Dheere, Cayr Habargidir. Balse waxaan ku hormarayaa suuqa xoolaha magaalada Muqdisho. Maantay saddex askari oo ka tirsan askarta dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa lagu khalajiyey oo lagu dilay. Askartaasi qoryaha laga dishay, baabuur raaxa ay wateenna waa lagala wareegay, meydadkoodana waa la iska tuuriyeeyey. Cagsiga dowladda federaalka Soomaaliyeed ee maanta inoo jidhaa ciidanka sidaasi loo dilaayo kama warramayso, warbixin kama soo saarayso, waa la qarinayaa. Suxufigii isku dayaa inuu ka hadlaana aaqiro ayaaba loo dirayaa. War aaqiroy, xaggee baa naga xigtaa? Ma bari, ma galbeed, ma waqooyi, wa koonfur? Su'aal baa taagan. Horta aaqiroy ma horraysaa mise waa dambaysaa? Maadaama qof walba markay wax galaan la yidhaahdo warniyow waxaan ha samaynin, ama qof yahay waxaan ha samaynin, aaqiraa kaa horraysa. Mararka qaarna la yidhaahdo war aaqiraa kaa dambaysa. Horta aaqiroy ma horraysaa mise waa dambaysaa? Waa su'aal in badan dadka ay ku wareeri karaan haddii diinta aanay la saaxiib ahayn. Askartaasi meydkooda ayaa la tuuriyeeyey, gaadhigii raaxadana waa laga qaatay. Suuqa xoole ay ka dhacday maantay. Idaacadaha inaad ka aragteen waa laga yaabaa, inaydan ka arkinna waa laga yaabaa. Qodobka askarta xagga haddaan dhigno, shirarkii Mudulood dhacaayay natiijadiisi waan idiin sheegnay meesha uu kala maraayo, iyo kuwii Habargidir ee abaabushay iyo kuwii Abgaal abaabulay Villa Soomaaliya. Haddaayay waxaanu soo galnay life, waxaanu sheegnay in sarkaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ka dhaxaysa labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, in aroortii saakay suxuurtii xabad lagu dhuftay sarkaalkaasi ay ku dhufteen ciidamada Mahad Salaad gafuur duubta ah ee ma arkayse iridda dambe laga soo geliyey. Annagu waxaanu sheegnay ninkaasi in uu u dhashay Abgaal, laakiin waan ku daba jirnaa ayaan ku darnay. Haddaba maadaama wixii qalada loo baahanya inaan saxno, ninkaasi sarkaalka ah xabadda lagu dhuftay hooyadii ayaa Abgaal u dhalatay, laakiin isagu aabbihii waa Xawaadle. Dadna waxaa dhala hooyo iyo aabbe. Mararka qaarna way dhacdaa qofka reer abtiyaashiisi inuu u badan yahay lagu tirin karo Soomaalida, laakiin annagu waan afeefannay. Afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo. Marka aan wax sheegayno wixii dabagal u baahanna waxaan dhahnaa sida aan rajaynayno oo aan dabagal ku haynaan ku darnaa. Laakiin ninkaasi Abgaal dabcan wuu u dhashay mana u dhalan, oo hooyadiisu waa Abgaal. Hadaaye Abgaal baan ku sheegnay, laakiin dabagal baan ku haynaa qabiilkaan dhahnay. Hooyadiisu Abgaal weeye, aabbihiisana waa Xawaadle. Xabad baa lagu dhuftay. Marka qodobkaa isaga ahna dabagalkii qabiilka sarkaalkii madaxtooyada xabadda lagula dhuftay saakay wey. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u dhashay qowmiyadda Raxweyn ee Mayland maantay waa la handaday. Waxaa handaday Mahad Salaad oo u dhashay reer Weeliye Dheere, Cayr Habargidir. Reer seediyaashiisii ayaa handaday Sheekh Mukhtaar Robow. Maxaa loo handaday? Su'aal waayo. Mahad Salaad wuxuu u handaday wasaaradda waxaa laga bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed ayaa la bedelay.
Beddelkaasi dhib baa ka yimaaday. Mahad Salaad wuxuu yidhi meeshaan anigaa madaxweyne ka ah, haddii wax yar la beddelaayo ama wax la dhaqaajinaayo anigu waa inaan ka raalli ahaadaa. Kan wax beddelaayo waa aniga, anigaa ah hogaamiyaha ruuxiga ah, awoodda baarlamankaa igu wareejiyey, golaha wasiirada igu wareejiyey. Mar hadday golaha wasiirada igu wareejiyeen oo baarlamanka labada aqal ay igu wareejiyeen oo madaxweynahana uu feerma ku dhuftay uu saxiixay, maxay tahay gadaashaydii sababta loo gacantogaalaysan karo dowladda federaalka Soomaaliyeed? Mukhtaar Robow waa la handaday, sheekada meel xun bay maraysaa. Digil iyo Mirifle hadday u gurmanayaan walaalkood Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyagay u taallaa, laakiin annagu sheegisaan leenahay Sheekh Mukhtaar waa la handaday wax yar ka hor saakay maantay. Mahad Salaad baa handaday beddelka agaasimahaasi. Waay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed ninka u dhashay, sida aan rajaynayo reer Isaaq miya, oo ogaadeenka ah oo la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre Waarikow, gurigii Xasan Sheekh Maxamuud joogi jiray, yaanyada loo diri jiray iyo barafka, markii Xasan Baraf uu barafka warshadda ka shaqayn jiray iyo kadib jeesadii iskuulka ama simad uu ka soo xadaana Xasan Sheekh Maxamuud mootofeesbada buluugga markuu ku socday, tabaashiirta adag ee qaaliga ah markii uu soo xado bakhaarka lagu kaydiyo seexan jiray Waarikow. Waarikow ma noosha adigu? Maxaan kugu tirinaa? Waarikow reer Cabdilamiya inkaaraa ku dhacday kaas. Waarikow Daarood meeshaasi waa uu ku bacay. Aadan Madoobaaba rombe wax iska celinaaye. Waarikow isagana waa la handaday, Mahad Salaad baa handaday wax yar ka hor. Raadiya haddaad rabtaan warkaasi haddii aad ehel la tihiin. Hadda gurigiisuu ku xiran yahay, naftii u ilaalinaya. Waa meel madaxtooyada la isku dilaayo, waa meel madaxtooyada ma arkaysa xalaa u dambaysay dhiig lagu daadiyey. Madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed ee la rabay inay baytal amaan ay noqoto ama gurigii Abu Sufyaan, waa meel xalay toole ma arkayse macnihii dhiig lagu daadiyey. Waa madaxtooyada, waa meel habeen hore ilaaladii koofiye casta lagu sumeeyey ilaa iyo hadda qaarkood ay bararsan yihiin, oo sunta wixii ka shibaayeyna macnihii dhaqaatiirta la yidhi yaa weylakum iska jira, ha haddaad daweysaan si fiican aad u daweysaan dadkan ha dhammaadaano, maxaa ka rabtaan? Marka ma arkaysa Waarikow isaguna qolkiisuu galay. Aadan Madoobaaba rombe, Aadan Madoobe isaga kitaabadiisu la soo baxaa. Markuu xanaaqo wuxuu isku daraa af maxaa uu ka tagaa Aadan Madoobe. Markuu fayow yahay uu caadi yahay uu af maxaa raadiyaa, laakiin hadduu xanaaqo ma jaran ma fadaan saasuu leeyahy Aadan Madoobe, ma fadaanu mal istuugaay, ma la istuugaayuu leeyahy. Hadda ma fahmaysa? Aadan Madoobe hadduu kitaabadiisa la soo baxo waddadoo dhan oo xiraraya lambar 4 iyo waad aragteen ilaa iyo ma arkayse macnaha Villa Hargeysa nin iyo baasuuko ka dhigaya surung intee ka maray adiga Digil Mirifloo dhan oo wata oo caradaas ka badan. Aadan Madoobe waxaa lagu mari karaa xoogoo dowladnimo iyo nin qaran baa tahay iyo macnihii kusimihii dalka oo dhan baa tahay iyo sheekooyinkaasaa lagu maraa Aadan Madoobe. Laakiin hadday ciyaarta kululaato yaa unahaan mata tuugana lo iska soo jaraa, annaga kuwaan ma tuugtuugayno. Laakiin Waarikow adiga Aadan Madoobe wuxuu leeyahay qofkii soo nuxsada hal qof baasuuka lagu dilo, hal qof baa baasuuka lagu dilaayo ka waran raxweynaa taqaana baasuuka darandoori loo ridaayo, bal adiga wax ka dhe waad arag taqaanaa macnihi berjeexa walla weyn baasuuka macnihi kuwii isbaarada abgaalka afkay uga kaadiyeen baasuukay ku dhufteen. Marka waxaan ula jeedaa baasuuka darandoori u ridi. Dhawa uu leeyahy dhawa. Maalin hadda ka hor eeraboorka ilaa iyo markay isku kacsanaayeen Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo waxaad og tahay nin iyo baasuuku ka dhigay waddadii oo dhan. Markaasaa wuxuu leeyahay shiikhna waay ma og tahay qofkii raba xataa sigaar nin weyn uu cabbi karaa uu yidhi. Ha dhawa Sigaar nin weyn ma taqaana? Xashiish. Ciidanka wuxuu yidhi sigaar nin weyn xataa cab buu yidhi, waa fasaxantihiin. Colkii Tabuukaan ku jirnaa, dagaalkii Tabuuko. Mooryaana iska celinayna ol, wuxuu yidhi olkii Tabuuka ka jarne dhawa. Sigaar nin weyn wuu fasaxan yahay, jaad wuu fasaxan yahay, dhawa waxaana waxaa lanaga celiya. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Waarikow waryaa leellaha madaxtooyadu ka cararaa. Hadda ka hor macnihii hoteeladu u hooyanayay, hadda ka hor intuu live soo qabsado uu yidhi annaga de markaan waa la is soo galay madaxtooyadii oo laga soo qaxayaa, Maka Almukarama amiirada ka qadaynay, aerobortkan guriga karaysanay. Odayga karka mooryaantuu arkay may markaa baasha bas waa yidhi ma dhahay mise ma dhihin, been baan ka sheegaya. Wuxuu yidhi madaxtooyadii waa laisugu soo galay, Maka Almukarama lagu fakan maayo, aerobortkan u qaxay. War ma yiri mise ma dhihin hadda ka hor Waarikow markuu dhahay amiiradanu u jeeday meelaha albaabka dambe laga soo gelinay? War Waarikow wax kuu sheegay macalinka lugeeya been waayo, maxaa been ah? Waarikow waaba kuusii sheegay, microfon intuu soo qabsaday wuxuu yiri meeshaan markaan waa la soo galay, masaajidadii shuhadada ma lagu tukan karo, madaxtooye lama joogi karo, xataa Maka Almukarama wixii ka shisheeyay eeraboorkii meelahaas inaan u qaxno waay. Ma yiri mise ma dhihin? Markaasuu kuu sheegay. Marka marxuumkii Daarood qolow ku jiraa, Daaroodoo ma gurmanaysaan? Daarood adinba Daaroodka Daarood nasiib daraa ku dhacday Waarikooduu ra-iisul wasaare u noqday. Annaga waxaan lahayn Aadan Madoobaa liita, waa Aadan Madoobaa rombe. Aadan Madooba hadduu xanaaqo jackpointigiisuu xidhanayo Villa Hargeysa, meeshaan anaa ka taliyuu leeyay, ma islaamaysaan, cadarkiina ima salaam, ima soo dhow. Aadan Madoobe afmaayu ku hadla hadduu xanaaqe, laakiin Waarikow inna lilaahi wa inna xataa markuu hadlaayo Waarikow khudbadda markuu jeedinayo hadalkiisii fiiq fiiqa ku jirta, hadal isku yaal yaalla maahan, labiskiisa ma qurxoona, waad aragteen. Daarood uma eka. Daaroodka ma og tahay wuu labis qurxoon yihiin. Farmaajo Daarood soo ma ahayn? Markuu meesha soo istaa haybadda ka muuqata Daaroodnimada waad dareemaysaa. Siciid Cabdullaahi Deni hadda ninkaa buuran maya, buuran buuran cagaballaaran, waxaa weeye markuu soo labisto way ka muuqata. Waa kan safkay u gelayeen Muqdisho, aad og tahay addoommadii Cali Yuusuf. Marka sidaa awgeed bal Cabdiweli Cali Gaas ayaa ugu liitay Daarood sida la sheegi jiray. Markuu soo labisto macnihii mas-uul u ekaa. Juxa waa taqaanaan, waa macnihi markuu soo labisto Daarood u ekaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii waxay wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin Waarikow geel oo kale soconaya, haakada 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 kamal jameel, haakada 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 haakada. Annaga ma bani aadam baa nahay mise xaywaan baa nahay inaan ka fakerna waay. Hadda waxay dheheen inaad bani aadam tahay iyo inaad xaywaan tahay inta laga kala saarayo qolka ku jir gal. Kii Xawaadle xabadda lagu dhuftaaba dhaamaba Xawaadle ilaan hadda ilmo Maxamed Raxweynu ku biirayo, waxaa weeye dhulkiisuu xoraysan. Laakiin Waarikow cirna ma jiro, dhulna ma jiro, Daaroodna ma ahan, Hawiyena ma ahan, Digiley Beriflana ma ahan, Isaaqna ma ahan. Lahjadii Isaaq wuu wataa, Daaroodkii uu u dhashay uu leeyahay, mana waxna kuma turna. Marka nasiib daraa ku dhacday Daarood hadduu ra-iisul wasaare u noqday rais Waarikow. Roor Nogobeed miya? Nogob muu ka soo jeedaa? Ha, wallaahi nin galbeed ku dhashay hal good macnihii maxay ahayd? Nin galbeed ku dhashay waxaa dhaama, maxay dhihi jireen Ogaadeenka? Hal goodari ku dhalataa dhaanta, wax noocaasay dhihi jireen. Marka ilaa ninka Nogob muu ka soo jeedaa?
Nasiib daraa ku dhacday marba Nogob hadduu ka yimaaday. War dadka Nogobeed sharafay leeyihiin, laakiin Waarikow nasiib darro u qaasa ayaa macnihii ku dhacday isaga. Laba biyoodaa ku dhacay. Nogobna wuu ku soo koray malaha, wuu ku dhashay malaha Nogob, iyo waxaa isaga qasantay Kismaayo, dhulka Digil iyo Mirifle, iyo barafkii Xamar iyo yaanyadii. Wuu wareerehe. Ha, Xamaraa qastay, Kismaayaa qastay. Mar wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu yahay male, dowladda nabad inolo waxay qaban karaan male. Way wareeriyeen odayga, dhex bay dheheen, cubkay geliyeen. Nasiib daraa ku habsatay. Ha, Nogob dad fiicana ka yimaada. Haddii Nogob aa ku dhalato, aa ku korto, waa roonaane, laakiin Nogobtiina wax yaruu ka haystaa. Kismaayo uusan aqoonin isagoo weyn oo macnihii shanta dhigan ayaa la keenay, haddana Xamar waa kaa. Marka from baraf iyo yaanyo isagoo loo diraayo to ra'iisul wasaare, nasiib darro waayo. Ma xamili kara ninkan jagadan macnihi maba nin shalay yaanyo loo diraayey oo laga xisaabinayay. Soomaali Galbeed ay ku taallaa. Macnihii from yaanyo to ra'iisal wasaare ma qaadi kara dee. Macnihii baasha xoogoo training yaray u baahan tahay. Xasan Cali Khayre oo kale oo yaa macnihii Yurubtaas intuu tegay Nairobi waxbuu uu soo alamintay moogta ha Soma Oil iyo waxbaa taag, laakiin from 2000 oo barafa loo diraayo lasoo jejebiyey to ra'iisal wasaare, waa adigoo ma arkaysa macnihii dareewal ka ah ee xaajiyad aadan marin dareewalnimo kale diyaarad lagu dhiibay waayo. Diyaaraddaasi shacabka saaran xaggee ka dejinaysaa? Nogob iyo naarta inta udhexaysaad geynaysaa dadka. Macnihi adoo xaajiyad macnihii xataa waddada aadan ku toosin karin, haddii macnihii automatic diyaarad duuli lagu dhaho, rakaabka diyaaraddaasi saaran tawaali Nogob iyo naarta inta udhexaysaa ka dejinaysaa, way baaba'ayaan. Ninkii dhintay nasiibkiisii naar hadduu ka badbaaday hadduu galo bartaasaa geynaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagaynay horta ra-iisul wasaarihii hadda waa la handaday. Mahad Salaad baa handaday, qoluu ku jiraa, ogaada. Lifeka intaan ku jira hadday soo daayaan ma ogi, because in badan ay fiirsadaan aniga. Ninka la yidhaha Mukhtaar Robow isagana waa geesi, geesinimadiisii, laakiin maanta in la handadaa la isku dayay, waa lagu dhegan yahay. Isaga hadduu xanaaqa hadalkama soo baxayo. Isagana waxaa weeye lugtaa lugta loo saaray. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, shaqaalihii Habargidir, shaqaalihii liitay ee Habargidir waa isaga, waad ogtihiin, laakiin shaqaalo asturan uu ahaa. Digil Mirifle hubkuu ka qaaday, xaniyuu ka siibay, Xasan Daahir Aweyslobu u dhiibayba, amiirkiisana Axmed Madoobe looba ahaa. Marka ma arkaysa kolley waa la handaday. Ayaan dhaweyna ilaalada qaar baa laga xidhxidhay, nasiib daraa ku dhacday isagana. Taageerayaashii dhulku geliyey. Mar baan taageerayaal rabaa ii sameeyo idiin shaqeeya ayaan dhoweyd. Waxay ku dheheen taageero maan kuu samaynaa, haa, waa ku soo caayaynaa, ilaan haddaan ku taageerno annaga beriir baa nagu taalla calaamad, isla markii waa nalaga kala cararaya. Ninkaan taageerno oo Digili Miriflaha waxaa weeye inaan ku shaqaysanayno waa la ogyahay. Isoo caayuu yidhi. Caydii ay ku bilaabeen. Cayda markay ku bilaabeen marka si Digil Mirifle ugu heli annaga marka waa ka dignay. Haddaa rabtiin waa u heli kartaan, laakiin waxaa weeye ninkan sidii taageero loogu samayn lahaa way caynayaan, way kusoo bilaabeen Daahir iyo kuwaasi. Marka saa awgeed Digil Mirifle xaq uu leeyahy walaalkooda inuu caawiyo ay u gurmadaan, laakiin Sheekh Mukhtaar xaalatul xaal waaye. Waa tii macnihii walaalkiisi uu guddiga ku darsaday dhaqaala samaysashada xajka uu ka ganacsanayey, iyadiina waxaa weeye waa ka noqday, uu yidhi halayga raalli ahaado. Marka nasiib daraa dhacday. Hadda Sheekh Somow ayaa buunk ka daba qaatay, biib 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 biib, haddaan meesha laga qaadin Robow argixiso waayuu leeyahy. Waxaa kaleetoo ka daba qaatay ninay ilma adeera yihiin. Marka Raxweyn laga yimaado, isku jilib laga yimaado, ilma adeero hoos ay yihiin ayaa buun ka daba qaatay. Robow annagu nala dagaashay uu leeyahy, qaadiriyo argixiso waay. Robow waa inuu meesha ka baxaa. Nin maayaaba taaganba oo macnihi ilma adeer ay yihiin, ma ahna dee qabiil kore, ilma adeer hoose, ilma walaale ay yihiin ayaa meesha taagan. Marka saa awgeed agaasimahaasaa la isku dagaalay.
Meeshaasi nafaqa macnihi qof walba uu raadin, afur buu u yahay Soomaaliya dadka joogaa, insha Allah. Annagana hadda macnihii waxaa inoo dhiman, waxaan rajaynayaa 2 saacadood, may 3 saacadood oo rubi dhimanaa noo dhiman miya? May, waxaa noo dhiman, maxaa noo dhiman? Saddex, adiga ku dhawaad 3 saacadoodaa noo dhiman. Marka inta afurdhay Ilaahay ma arkayse ha cizeeyo hana barakeeyo, ma arkayse soonkana Allah ka aqbilo. Inta xataa macnihii annagana dhibaataynaysa Ilaahay ha soo hanuuniyo. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka si toosa ugu jira. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waa la handadayaa. Waxaa la leeyahay agaasimaha sideed u bedeli kartaan wasaaraddaada? Mahad Salaad baa handadaaya. Shalayna waxaa weeye ma arkayse macnihii isku tiim bay ahaayeen, wuu u mahadnaqay Badbaado Qaran. Waarikow hadda isagana waa la handaday oo qol buu ku jiraa. Maxaa kaaga baxaya 8 bilood kadib in Mahad Salaad uu handado Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo annaga Digil Mirifle naga dhashay, wasaaradda diintana mas-uulka ah? Si aad u aragtaa?
Aadano waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhanna waa salaamayaa. Runtii waxaa la yidhaahdaa nin wixii soo socda aan ogeyn hadday qabsadaanna ma qaataan baa la yidhaahdaa. Waxaa kalaa la yidhaahdaa shay intii kageeda fadeen ka galabaanga roon shay wax intay ku gaadgaadi lahaayeen hal mara inay ku kala jaraan ayaa dhaantaa la yidhaahdaa. Sheekadaasina waxaa ku dhacday ninkii la dhihi jiray ninka la dhihi jiray oo uga cabsida badneed oo Soomaalida buugaagtooda lagu qoro oo carruurta looga sheekeeyo, Wiilwaal iyo wax saas oo kale. Wiilwaal ma aha, ninkii oo maxay ahayd, Cigaal miya, Cigaal Shidaad. Waxaa la yidhi intuu safray gurigiisuu agbariyey, markaasaa geed uu ka baqay mugt, geedkii uu ka baqayo, geedkii uu meesha la bariyey, bahal buu u maleeyo, wuu ka baqay oo meeshuu bariyey. Subaxdii wuxuu noqday kurtun geed go'an. Marka wuxuu yidhi saddex maamaa buu dhaafay. Wuxuu yidhi waxaan u malaynayay ama waxaan noqotay ama waxaan loo noqonayn. Horta aniga waxaan kuu malaynaya inaad bahal tahay geedow, waxaad noqotay geed la gooyey gumuda, laakiin waxaan loo noqonaynin buu yidhi. Habeen dambe socon maayo buu yidhi. Habeen dhibaatada wax ii keenay waa habeen socodka. Goormaaba horta baqayaa oo geed maaragtay bahal u malaynaya. Horta anigu waxaan dhihi jirnay Mukhtaar markuu xirnaa oo dawladdii horena ay dhihi jirtay Mukhtaar in la dilaa la rabaa, habeenba meel baa la gelin jiray, habeenba meel baa la gelin jiray. Sida hadda oo sheegay sirdoonka qaranka Fahad Yaasin, wuxuu dhihi jiray Mahad Salaadaa soo xirxiraya si loo dilo Mukhtaar Robow, Farmaajo looga kaco. Ilaan Farmaajo marka lagu kacaayay waxaa la dilay Aamino, Farmaajo darteedaa loo dilay, jaranjaraa laga dhigtay iyo kursi. Waxaa la dilay maxay ahayd, Ikraam, waxaa la yidhi Farmaajaa dilay. Waxaa la rabay Mukhtaarna in la dilo oo weliba lacagaa lagu bixiyey dilkiisa, waayo waxaa la yidhi Mukhtaar joogitaankiis nooma roona, waayo ninkan waa ninka Shabeellada Hoose badbaadinaya oo uu yidhi Soomaaliya Soomaali baa leh, Koonfur Galbeed oo kulmagna unin leh. Waxyaabaha loo soo xiray ka mid ahayd oo wasiirka arrimaha gudaha markaas nin Habargidir buu ahaa, isla markii warqadda wuu jaray lagu soo xirayo. Ra-iisul wasaaraha nin Hawiye u ahaa, isla markii warqadda wuu saxiixay. Waxaana loo sheegay ninka hakadka geliyey in warqadiisa la saxiixo Farmaajo ahaa, wuu wacay baa la yidhi. Asigana xabsiga markuu ku jira waa sheegay, wuu wacay, wuxuu yidhi warniyow in lagu soo xiraa la rabaa, bal imow. Mukhtaar asina wuxuu yidhi warqadda horta ha ka noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, kadibaan imaanaya. Wuxuu yidhi warqad wasaare arrimo gudaha ka soo baxday, ra-iisul wasaare soo bixiyey, aniga hadda ma celin karee, bal horta Muqdisho soo gal. Taa macnaheeda waxa waaye dilka Mukhtaar, xiridda Mukhtaar waa laysku raacsanaa Hawiye iyo Daarood in ninkaan la xiro. Hadda marka nimankaan Hawiye iska dhigaya inay Mukhtaar badbaadinayaan, inay Mukhtaar ay wax la rabaan inuu wax noqdo, waa been. Asagana wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay, anigana waa ogna. Marka Inuu hadda handado leh ma ah, waxaan waa wax laga shaqaynayo, asigu is ilaaliyey. Mar horey dili lahaayeen, shabaabkiyaa dilay inay dhahaan bay rabaan. Hadda hataa wax bay usoo xirxirayaan. Shabaabku waa ayaga Mahad Salaad iyo Mahad Karatay way dhasheen, waxaan habeeni maalinay wada hadlayaan. Ninkaana waa ninkii Shabaab kaartadii iyo wixii oo dhan laga helay oo dhibaatada hadda loo geystay iyo qaabka hadda loola dagaalamayo ninka dejinayo waa Mahad, ninka la yidhaha Mukhtaar Robow. Marka bahashu baroorta orgiga ka weyn, Mukhtaar in loo marmarsiyoodo maxay ahayd hay-addan iyo agaasima way ka weynta. Ninkii Ahlu Sunna Waljamaaca hogaaminayay ayaa wuxuu leeyahay Mukhtaar waa Shabaab, ha laga qaado meesha. Ninkan wuxuu gudbinayaa manhajkiisa, min ajli xajkaa loo diiday oo agaasimiyaa loo diiday.
Maya, laakiin qodobkaasi Sheekh Qaasim, qodobkaas haddaan isdultaa ku samayno, haddii Mukhtaar Robow Shabaab uu ka shaqaynayo, Mahad Salaad oo hoteelada qarxinayo oo Mahad Karate u macnihii u shaqeeya, oo Fahad Yaasiin taliyii hore Nise uu sheegay inuu Shabaab u shaqeeyo oo qaraxyada, muxuu u dhihi waayey Sheekh Somow Mahad Salaadna meesha waa in laga qaadaa? Xataa muxuu u dhihi waayey iyo kuwo kaloo badan?
Way dhaheen mana ka qaadayaan. Mahad Salaad adeerkiisii sheekhii la dhihi jiray oo waan biibaya uu dhihi jiray yaa xanaan yaa manaan, Mahad goormuu Shabaab ka baxuu yidhi? Waa adeerkiis Mahad Salaad adeer.
Maya, waxaan ka wadaa Sheekh Somow hadda Mukhtaar waa argixisu uu leeyahay uu wadaa, laakiin Mahad Salaad isagaba argixiso cad la og yahay waa iyo kuwo badan. Muu dhaho macnihii Mahad Salaad mena meesha waa in laga qaadaa? Muxuu u dhihi laaya?
Hadda ma dhahayo. Asiga Sheekh Somow wuxuu u dagaalamayaa laba shay. Wuxuu u dagaalamayaa kambaniyadii, shirkadihii ay tartanka galeen oo inay dadka xujaayida mas'uuliyaddooda ay qaadaan, damaanadooda ay qaadaan. Kambaniyada soo baxay kuma jiro kuwa asaga rabay. Wareegga koowaad waxaa gudbay xujaayida mas'uuliyaddooda qaadayo, hadda kuma jiro dadkuu rabay. Dadkuu rabay markuu ka ilaa waxay rabaan in layska qorqoro, hadda dadka lacag lagu sameeyo, la yidhaahdo idinka xajka qaada, kadib lacag la aruursado, kadib lagu taajiro. Maaha kambanigu dadka xajka qaaday waa inuu basas yeeshaa, waa in meel loogu soo hagaaga yeeshaa, waa inuu damaanad dhigaa bangiga. Dadkan oo fakanaya xajka tegaya cilad ka imaanin, mas'uuliyad inay qaadaan. Tartan baa la wadageliyey dadkii, waxaa soo baxay dadka soo baxay Sheekh Somow dadka dirsaday ma aha Ahlu Sunno. Dadka ay rabeen in meesha loo dhiibo tartankii way ka hareen. Marka tartanka hadday ka hareen, ma waxaa la leeyahay Shabaab waay ninkan?
Waaya, laakiin Mukhtaar Robow saasay tahay wuxuu ammaanay Badbaado Qaran, Mahad Salaad iyo tiimkaasi iyo Xasan Sheikh iyo kulliguu ammaanay.
Ma
Waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii Hawiye uu ku garab siiyey kaarka uu siiyey, Farmaajona ma arkaysa macnihii uu la dagaalamay marka hadalkiisii la fiiriyo. Marka su-aal haddaan ku weydiiyo, isaga qadiyadiisu waxay ahayd Hawiye Daarood labadaba dhulkeena ay nagu haystaan, Koonfur kulman innagaale inuu ku socdaa la rabay. Markuu soo baxay macnihii kuwii kaarka siiyey baa haddana macnihii maanta dili raba, sooma dhihi karno?
Kuwaan way dilayaan. Mar horeba waxay kaarka u siiyeen waxay asigana hadalladiis waxaa ka mid ahayd, nin baa waxaa yidhi: "Mukhtaarow, aniga cimradu waa nagula dhibaa, adigana hadda waxaad noqotay wasiirka diinta owqaafta, cimre inaad xaj inaad isiisaan rabaa, dada inaad isiisid. Hadduuba Ilaahay ijoojiyu yidhi, anigaba wax yar leen rabaa inaan ka gudbaan rabaa hay-addan, ma sii joogi doono." Oo macnaheeda ahayd ninkan waxaa laga dhaadhiciyey waxaa lagu geynayaa madaxweyne Koonfur Galbeedan kaa dhigaynaa, waxyaabahaasay ka dhaadhiciyeen. Laakiin waxaa u soo baxday Mukhtaar hadduu Koonfur Galbeed aado inaysan ayaga naftirkooda waxaan wadwadaan aysan shaqaynayn, Axmed Madow uu ka daran yahay arkeen. Kadib hadda waxaa u soo baxday inay dhaafsiiyaan jagada ama inay dilaan. Dilkiisa way ku dadaaleen. Sa aniga hadda aaminsanahay ninkan asaa taxdir badan oo dadaal badan maahane, mar horaa la qaarajin lahaa. Ilaan asoo xabsi ku jiray u dhuuman jireen, maxay ahayd, asoo xabsi ku jiray lacag bixin jireen sida loo dilo oo ninkan nafta loo dhaafsiiyo way ka shaqayn jireen. Hadda maanta markay meel ay u maraan ay waayeen, hadda inay jagada ka qaadaan ama inay qashqashaadaan. Kadib ninka haddii xasaanada wasiirnimo laga qaado, waxaa laga qaadaya ciidanka ilaalinaya. Mahad Salaada ciidamada dadka u dira ama ciidan gaaru kuusoo diraya.
Waxaa laga yaabaa hadda Mahad Salaad ciidan soo diray maraba inuu yidhi ciidan gaar asiga qortay, walaalkiisoo nabad sugidda hore ugu shaqaynayuu qortay, dad gaaruu qortay. Ninkan waa nin aqli badan, waa nin siyaasaddu fahansan, waa nin horumarsan. Marka Sheekh Somow iyo meel kaley ka shaqaynayaan, wax kalay wadaan, ulajeedadoodana ma aha inay xaqa ay ku taagan yihiin, waxay rabaan inay dhaafsiiyaan meeshaan.
Way Sheekh Qaasim, maxaa hadal oo kugu jira guud ahaan Soomaaliya?
Niyow, Soomaaliya waxaa hadal igu jira maanta ninka Somaliland baa waxay soo weerartaa la yidhi Laascaanood, waxayna dhaheen ina Waraabe iyo ninka Waraabaha la yidhaahda, ina Waraabe nin la yidhaahdaa jira oo aad u dhib badan oo laa haaulaa'i walaa haaulaa'i wuxuu yahay aan la aqoon, oo kaba aan sidan, gaari aan lahayn, oo tuugtamaya, haddana iska sheegaya inuu Somaliland metelo, oo Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay Laascaanood waa in xoog lagu qabtaa, dowladdan waan ku taageeraynaa weerarada noocaasaa la sheegaya. Anigu waxaan leeyahay, anigoo og Laascaanood dhibaatada nagula geystay, anigoo og in Muuse Biixi amarkaas bixiyey oo hadda caddaatay, waxaan leeyahay Soomaaliyey, Laascaanood waxa ka dhacaya hadday ka hadli waayaan Soomaali oo dhan waa ahlunaar wey. Sabab nin baa xoog dadka ku muquninaya. Dadkan waxaa loo dilayaa laba shay: calankaas kow iyo soomaalinimo labo. Reer meel iska dhig, intaba looguma xiilinayo. Dowladda Soomaaliyeed Raas Kambooni, Raas Caseera loo dhaariya, Xasan wuu ka aamus asigoo Irir Samaale xeerinaya, magaca Irir Samaale asigoo xeerinaya. Dagaalkaas madaxtooyadu soo gelayaa, meel kastuu tegayaa. Soomaaliya maanta dhibaato kale ma haysatee, dhibka ugu weyn haysta waa Somaliland
Sheekh Qaasimow, su-aal baan ku weydiinayaa horta, Irir Samaalahan xagguu naga soo galay? Goormeel la aas-aasay? Ma dhalashaa mise waa wax la aas-aasay oo urur ah? Bal noo sheeg.
Irir Samaalahan waxba kama jiro. Faysal Alla Waraaba daraad caddeey, waad agtahay. Hawiye muxuu naga qaadaya? Hawiye futamadow buu ku leeyahy, dad dhashay iscaynaya intay laga arag. Nimankan Irir Samaale Cigaal baa aas-aasay asigoo Daarood iska celinaya. Wuxuu rabaaday in Hawiye ahaan dir iyo Hawiye inay midoobaan, Daarood ay iska celiyaan baa loogu talagalay. 60-kiyaa la aas-aasay, haddana wixii waa fishilmeen, haddana haddaa dib loo soo celiyay. Laakiin ma aaminsana hataa Soomaaliya Hargeysa ma aaminsana Irir Samaalahan. Waxaa la aaminsiiyey keliya niman oo maxay ahayd, niman oo indheer magarata ah ayaa la aaminsiiyey, laakiin hataa iyaga ma aaminsana dadka dhabta ah Irir Samaale. Xasan Sheekh Maxamuudna dadkii ku biiray.
Waaya Sheekh Qaasim, laakiin Muqdisho niman Duduble iyo Habargidir ay shir ku qabteen waxay dhaheen Soomaaliya waxaa iskale Irir Samaale, Soomaaliya Irir Samaalaa iskale. Sidoo kalena waxaa waxyar nala degan bay dhaheen niman la yidhaahdo Daarood iyo niman Sab la yidhaahdo. Soomaali sabna waa Digil iyo Miriflay dhaheen. Soomaaliduna waxay dhaheen waa Irir Samaalaha Soomaaliya iska leh, wax yar waxaa wax nala leh Daarood iyo wax yar oo Sab ah. Marka Banaadiriga Soomaali ma ahan miya? Jareerweyne Soomaali ma ahan miya? Waxaan ku weydiinayaa marka, adinka Digil iyo Mirifle haddaad tihiin dalka ma lihidiin miya? Sab maa tihiin? Sab maxaa lahaa? Yaa sab yaa idin bixiyey? Ilaan abtirkiini sab kuma arkine.
Niyow, arrintan naftirkeeda waa mid la abuuray waagii Soomaalinimada la Sameynaya waxaa la yidhi
Waayahay, raalli noqo. Adiga Digil iyo Mirifle tahay, abtirsiimada ilmo Maxamed Raxaweyne sab maa ku jira?
May, aniga waxaanba rabaa sabci samaalahanba inaan kuu soo koobaba, aan waxba ka jirin aan rabaa inaan kuu sheego. Soomaalidaa la yidhi marka la samaynayo magaca Soomaaliyaba asiga dhanba 100 sano ma jiro, waa wakti yaruu jiraa. Dhulkan waxaa la yidhi Arlol Xabashiya, waxaa kalaa jirtay boqortooyada Ajuuraan. Hawiyahan iyo dadkan farac Ajuuraankay farac ka yihiin.
Sheekh Qaasim, telefoonka u dhow adoo raalli ah.
Ha, 9 iyo 18 iyo Hawiyaan nahay iyo Hiraab iyo Galab iyo markay ku leeya yaa tahay Hawiye, Hiraabaan ahay. Hiraab waa subaxdii.
Waa ninka Raxmaan wuxuu yidhi anina galabaan ahay oo yidhi galab ma jirto, labada hoos gabooba isla loo fadaasee buu yidhi. Haddaad subax noqoto anigana galabtiyaa noqonaya. Waxaan waa wax la sameeyey. Marka sab iyo samaaluhu waa la sameeyey. See loo sameeyey? Waxaa la yidhi Soomaaliya maandeeq baa loo bixiyey. Haye, maandeeq yay tahay? Waa hal geela. Hashi geeshaa la yidhi marka dadkaa loo qaybiyo. Waxaa la yidhi midna waa sabe, hashuu sasabay, midna waa samaale, soomaale, hashuu soomaalay wey. Saasaa laga wadaa horta hadalka nuxurkiisa wuxuu yahay sabe iyo soomaale.
Waayahay, macnihii su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii kan Soomaale ee hasha macnihii maalaay maalaaya hadduu iyaga yahay, adinka Digil iyo Miriflana sabihii oo hasha sasabaya haddaad tihiin, maxaad hasha u sasabaysaan? Adinku gacmo la-aan maa tihiin? Hasha ma lisan kartaan miya? Idinka ma maalan kartaan miya? Maxaa laydinkugu maalaya? Gacmo la-aan maa tihiin?
Niyahow, hashaan marka magaceeda la samaynaayey oo maandeeq loo bixinayay, waxaana la yidhi Soomaaliya waa hashaan. Waxaa la yidhi hashaan magacan Soomaaliyaan qaadanaynaa, idinka Raxweyn haddaad tihiin ha soo taagnaanine, hashaan kuwa sasaba noqda. Soomaalinimo meelba aad tagtaan, war Soomaali baan nahay dhaha, soomaalinimada xoojiya, sasaba dadka. Dadkaan sasaboynaa anagu. Dadkan waxaan leenahay war soomaalinimo, war soomaalinimo ilaa hadda.
Adinka sasabaa laydin dhahay, annagana waa maalanaynaa miya?
Haa, annagana waa maalinayna jagooyinka anigaa qaadanayna.
Waayahay, idinku gacmo la-aan maa tihiin? Maa maalataan idinka? Maxaa u sasabaysaan dheeftii? Maxaa?
Waxaana leeyahay dad waxaad tihiin, dad weyn baa tihiin, dad ballaaran baa tihiin, dad hadalkooda la maqlaa tihiin, dalka idinkaa u badan. Marka idinka dadka waxaad ka dhaadhicisaan soomaalinimada, sasaba dadkaas noo sasaba, anagana waa maalinaynaa. Marka sab iyo soomaale, marka inaan diidnaa la rabay, aniga ma sasabayne, hashaan maalinaynaa inaan dhahnaa la rabay. Haye, uni sasabaana, uni sasabaana, dadka uni sasabaana, sasabkii baan qaadanay. Marka sasabka laguu sheegay waa sabe.
Marka gumaystii waa la dagaasheen, macnihii sasabkii ay ahayd, sasabkii gumaystii idinkaa la dagaalay, dheeftiina iyagaa qaatay miya?
Haa.
Way maasheen.
Haa, gumaystihii waxaan ku sasabnay dowladnimaan rabnaa oo beena, sasabkaas waan sasabnay. Marka ninka soo maalay waxaan maqli jiray sidaan kuugu lisay igama soo xambayn. Nimanka waa iska lisanayaanba, madaxweyne waa annaga, ra'iisul wasaare waa annaga, taliyaha ciidanka waa annaga. Soomaalkii aan dhahnay bal hasha noo maal, ayagaa iska maalanaya, huruubahooda iska buuxsanaya.
Marka markaan markaan waxaa leedihin marka annagaa maalayna, idinkana miya markaan?
Marka sabka samaalaha Idinka markiina sasaba, marka sasabka ayaga ha qaatan, ma rabna annagu soomaalaha noqonayna annaga.
Hadda ilmo Maxamed Raxaweynaa keenteen, marka siinka dheeraa usoo socotaan, waa maalanaynaa leedihin marka.
Ha, markaan sasabid baa markay ku leeyihin Raxweyn waa sasabe, sasabe lexdinkaa wax soo sasabnay, sasab kale ma rabno, waxaan sasabayna male.
Marka
Hadda kadib Soomaaliyana anigu waaba Soomaaliyaan qaadanayna.
marka abtirkiina kuma yaalla ma ahano, abtirkiina kuma yaalla ma ahano, ee ma arkayse sabe kuma yaalla ilan iyaga la idin dhahay.
Waxaan abtirba ma ahayn, waxaan abtirba ma ahayn. Sab iyo samaalu wax la sameeyey wey, ayaga iska dhigaya Soomaal baa nahayo, kii Soomaaliya hashaan nahayo idinka.
Waay, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, qabiilaadku waa kala taqaanaa. Nin Habar Gidir ah maantay hadduu abtirsado Irir Samaale mugala?
Hadda Ir Samaal hadduu galay, macnaha Soomaaluhu samaaluhu waxa waaye waa candhada geela waaye. Candhada geela muu ku abtirsanaa? Samaalaha lagu sheego waa candhada geela, naaskaas muu ku abtirsanaa? Hasha naasaheeda muu noqonaa? Marka oday hasha abtirkiisa hasha naasaheeda muu noqonaa? Hasha naasaheeda Soomaala la yidhi ma samaalaha ma qabiil oday buu u walay. Anagaas samayn, waktigii la samaynayo waa jooga. Sab iyo samaalaha lagu sheego odayaal ma aha, abtir maaha, waa hashi maandeeqa laga wadaa, dad sasabay iyo dad maalaa la yidhi.
Sheekh Qaasim, macnihii hadda macnihii Isaaqa ma ogolaba Irir Samaal, laakiin nin Isaaqa Buni Hashim aan dhahay ma Irir Samaal muu galaa?
Irirka lagu sheegayana irir ereygaanba erey oo jiraba maaha. Irir samaalihii fir irirka waa ayaga. Irirkaas waxaan waa siyaasad. Ninka sameeyaa aniga ila hadlay, ninka irir samaalaha sameeyey khaliijkuu joogay, suu ii sheegay, wuxuu ku leeyahay ir waa nimanka la yidhaahdo oo ay ku abtursadaan Isaaqu oo Bani Isxaaq baa nahay ay dhahaan oo maxay ahayd oo la yidhaahdo magac bay leeyihiin oo.
Marka waxaad leedahay miya, ma arkaysa, irir samaaluhu irirkaba waa candhada ee hasha waayo. Marka dadka dhahay irir samaalaha nahay candhada hashay noqonayan miya?
Soomaaluhu waa candhada hasha. Hasha candhadeedaa la yidhahdaa samaal, ninka soo maalay. Sabkana waa ninkii hasha cooska siinayay, sasabaa loo bixiyay. Sabe iyo Samaale. Aw samaalow, goorma caaba ku noqotay candhada hasha? Goorma caaba ku noqotay? Goormaa candhada hasha caaba ku noqotay? Ana leeba ku yidhi soo maal, anigana waa sasabaya, sab iyo soomaale.
Ilaan adiga leeba yidhi orod, ilaan adiga lee yidhi anaa sasabaaye horta hasha sasabidaa horeysa, markaa kadib maal noo soo maal leeba dhahda.
Marka waxaa leedahay
Marka macnihii candhadii hadda ku abtirsanaa miya?
Hadda wuxuu ku leeyahay Soomaalihi waa aniga, Soomaali buu ku bedeshtay, waa Soomaaliga la sheegay, waa anigu ku leeyahay, waxba kama jiraan. Irir soomaa, irirku wuxuu ka yimid niman waxaa jirta Israa'iil u abtirsada oo magaca irir u dhow yahay, irir buu u dhow yahayo Israa'iilay ku abtirsadaan, Soomaaliday ay dhex degaan oo Isaaqa ka mid ah. Marka irir iyo Soomaaliyay isku darsadeen nimanka Yahuudda ku abtirsanayay oo irirka ahaa iyo Samaale.
Iyo hashi Iyo hashi candhadeeda.
Ha, ir oo waxaa la yidhahdaa ir maa magac bay leeyihiin, waa iga maqan yahayo. Guryahay dadka u tegi jireenoo ee ilmahay u duceyn jireenoo oo waxay qaadan jireen wax la dhaho, waxay qaadan jireen waxa la dhaho maxay
Yibraha miya? Yibraha.
Yibri weye, irkaas waa lasoo gaabiy, ibr yibrihiyaa lasoo ir yibr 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 ir laga dhigay, saa wey. Yibre waay, waa yahuud. Marka yahuud iyo Samaali wax isku darsaday waay, waa yahuud iyo nasaare wax isku darsatay waay. Samaaluhu meeluu ka yimaad sab saamaaluhu aniga abtirkiis maba naqaano.
Marka Yahuud iyo candhaha hasha candhadeeda ay ku abtirsanayaan miya hadda?
Aa leysku daray waaye, waa ir maxaa tiri kuwa hadda la sheegay?
Yibir.
Irirka.
Yibraha.
Oo lasoo yibr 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 ir waaye, irirka lagu sheega waa yibr, yibru ka yimid. Marka yir iyo samaalahan oo candhada hasha ahayd oo ninka soo lisay qabiil hadda nooga dhiga maanta, marka ku dagaalama aan aragna meesha laisla tagaayo. Marka ha candhadii hasha lasoo maalay iyo yibr yibrkii marka qabiilha laga dhigo ir yibr, waxaan waxba kama jiraan in adeero dadkii aan la lumin. Waxba kama jiraan.
Waayahay. Marka hashaan oo adinka macnihi aasasabteen Digil Mirifle ah oo sabe la macnihi hadda idinku yeerayaan iyo candhadii kii soo lisay maanta candhada ku abtirsanaya, yaa loo samaystay marka?
Candhadii
Candhadaasi yaa loo samaystay? Yaa ururka yaa loo samaystay?
Candhadii oo hasha soomaal la yidhi inuu maanta aabba ka dhigto iyo ir yibirna ku darsado, ir samaalo la yidhaahdo, war waa ka xunnaa anagu, taas waa ka xunnaa.
Waayahay Sheekh Qaasim, marka ur yaa loo samaystay? Daarood iyo beeshanaad iyo Digil Mirifle maa loo samaystay marka in lagula dagaalamo candhada?
Hadda waxaa la rabaa marka hashii kuwa sasabaayey iyo kuwa loo diidanaa in la hadda la laayaa la rabaa.
Way.
Hawii raxweyn sasabaysa hasha.
Marka candho ma idinka adkaan kartaa idinkoo ah Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshanaad, candho ma idinka adkaan kartaa?
Aniga hasha dhanba inaan qalnaan yeeli karnaa. Goormaa horta candhadeeda laisku dagaalaya? Hasha dhanaaba waa lagu kala tegaya. Ha
Adinka maadaama hasha qoorta aad macnihii cuntada siinaysaan oo isasabayseen, hasha oo dhan ayaad qali kartaan miya?
Ha, cuntadeeda Shabeellada Hoose waaye, maylana la yidhaahda Shabeellada Hoosaan fadhiisanayna. Hasha cuntadeeda dhuunkeeda waa Afgooye, Afgooyaa la xiraya hasha, ayadaaba dhimanaysaba, ayadaa iska dhimanaysa. Marka ir iyo Samaaliya candhada ha israacaan marka, ir iyo samaalaha.
Adinka hasha oo dhan aad soo afjari kartaan haddaad rabtaan.
Hasha dhana markaa waaba hadda waa nala qiyaamay. Hasha sasaba waan soo maalaynaa laisku ogaaye, maandeeq in anaga iskale la yidhaahdo. Hadda ir iyo Soomaalihii hadday qabiil nooga dhigeen maanta dad ku weerarayaan Daaroodka hadda lagu laayinaya, anigana way noo soo socdaan. Daaroodka hadda waxaa lagu laayinayaa ir yir yibir Iyo Samaalihii oo sac loo diray hasha.
Marka waxaad leedihiin annaga candha nagama adkaan karto, hasha annagaa sasabayna.
Aniga hasha dhana uuna qabateen ku samaynaynaa, Afgooyaa la joogsanaa, hashaas iyadaaba iska dhimanaysa. Marka sheekada hadday saan loo bedel hashaan waa marka waxba yaan qabiil laga dhigin. Qabiil la yidhaahda irirna ma jiro, waa yibir lasoo gaabay irir oo yahuud ka timid, iyo samaalahan oo hashii sab iyo samaale soomaale waay. Hasha kii soo maalayay iyo kii sabaayey ma qabiilba? Hashana waa ulajeedadeeda waa maandeeq waddankaa laga waday. Marka niyow aw sabow aw samaalow, war niyow isgaabi, irir waxba shaqa kuma lihi.
Way Sheekh Qaasim, laakiin ma arkaysa yibraah dadaa qabiil macnihii dhahaaya, laakiin macnihii tumaal dad sharaf la waaye, annaas dad Muuse Dheri dad sharaf la, Gabooye dad sharaf la, ma arkaysa. Laakiin qolyaha loo yaqaanay yibraha waa dadka, ma arkaysa, macnihii marka islaantu ay dhasho lacagta weydiista miya?
Yibraha waa asalkooda dad yahuud ahaa waaye, la faquuqo, yahuudnimadaasna lagu ogyahay. Hataa meedadkooda qabuuraha dadka kuma duugi jirin, gaaray u duugan jireen, dad la yaqaano waaye. Yibirkaas waa la yaqaana. Yibraha haddaa maqashid waa qabiil la yaqaan, dad la yaqaano waay. Marka yibir waa dadka hadda Isxaaq, Bani Isxaaq baana waa ayagii le waay, ayaga le Isxaaqaan nimanka yibir laleey, yibraha yibirkaas le. Marna waxay ku leeyiin dhashii Bani Isxaaq baa nahayo, duriyadii baa nahayo, ayagii le marba qeyb noqonayo, ayagii le.
Waaye marka macnihii kaarkan hadda ma arkayse Samaale Samaale ma shaqaynayaa leedahay?
Hadda waaba loo jeedaa, iyagaaba diiday. Faysal Alla Waraabaaba diiday, wax jira ma au yidhi waxaas, anaga waxaa ma dhalan buu leeyahy. Iyagaaba dhahoy, Isaaqi hadhoy ma dhalan, way ogyihiin ilaa nimanka sameeyey way ogyihiin ayaga Hawiyaha. Marka waxa waaye sida hadda oo ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi sida bini aadamnimada aan u dhaqan, Hawiyaha xayawaan ah, wixii loo sheego iska qaadana.
Maya, macnihi horta waxaan macnihii Majeerteenaa sameeyey, Muuse Boqoraa sameeyey oo Cusmaan Maxamuud ah, si Hawiye iyo macnihii Isaaq, ma arkayse, awood qaybsiga macnihii loo riixo, saasay ahayd oo hal jaga loo wada siiyo. Kadibna 67-dii Isaaqa way fahmeen oo wayba diideen, waatan Cigaal ra-iisul wasaare uu noqon doono. Marka laakiin kaarkan ma shaqaynayaa leedahay, finita la musica.
Kaarkan Hawiya ka dhaadhacsan mana shaqaynaya, iyagana waa u jeedaan, Hawiyana iskuma raacsana. Waxaan Xasanaa hadda xogar soo nooleen raba, meeshuu ka hadli rabay wuxuu ku leeyahy dadkaas waa walaaleen, dadkaas waa walaaleen. Walaalihiisa maaha, been u sheegin dad nin Soomaalinimo diidan. Hadday walaalood yihiin, Xasan hadduu qabsaday inay kusoo biiraanaa la rabay, Soomaalinimada ay xoojiyaan hadday run tahay. Ir Samaalahaas hadduu run yahay, Ismaaciil Cumar Geelle inuu isoo dhiibay ahayd, Muuse Biixi inuu isoo dhiibay ahayd, dawlad irir leedahay la dhiso. Laakiin dadaa la dilaa, irirnimo miya?
Waay, laakiin Soomaaliya irir Samaalaha leh ay meel la taagan yihiin, wax yaraa nala degan oo la yidhahdo Sabe oo Digil Mirifle ah iyo Daarood oo yar oo macnihii Martino ah, saasay leeyihiin. Warkaasi maxaa ka jira?
Horta niyow qaaradan sebanka Samaalaha iska lahaa, irirkaato in maba deganin. Irirku waxay degan yihiin Jabuuti, waxay degan yihiin Etoobiya, ha noqdaan qaaradan sebanka Samaalaha iskale.
Samaalaha waa kee marka? Samaalaha yaa waay?
Samaalaha laga soo bilaabo Gaalkacyo kowdhe ilaa iyo Raaskamboni ilaa Kenya, Samaalaha la yidhaha, Raxweyna iskale.
Raxweyn marka Samaale miya?
Maya, sabkaa iskale dhe, sabka Samaaluhu marka.
Macnihii laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Raaskamboni Kudhaa sabaa iskale miya kan sasabay?
Ha, sabaa iskale, haa. Samaaluhu dhulba uma yaala inta waa Jabuuti, wuxuu leeyahay waa Etoobiya, xagga ha aado afartaas xaggay leeyihin. Xamar waa Xamar, daraaday soo degeen dadkan. Xamar shaqa kuma, Gaalkacyo hataa daraaday soo degeen. Ha, Beledweyne daraaday soo degeen. Waxaan sabka iskale dhulkan dhan, Samaalahan gadaaluu naga soo
Macnihi waxaad leedahay Dhuusamareeb Mareexaanaa deganaa, Gelinsoor Mareexaanaa deganaa, Hobyo Mareexaanaa deganaa xataa miya?
Kulli waxaanoo dhan Mareexaanka taa anagaa soo dejinay, waxaan anagaa soo dejinay. Sabkaa iska lahaa. Fiiri, Gaalkacya ayaa lagu yidhi, Gaalkacya Afraxweyn waay, maay waay, Gaalkacya xamaal solis lama dhihin. Fiiri, Samaal Saado Soomaal halahay hamaalo.
Soomaal. Soomaal waa af may waay.
Maxay u dhihi waayeen?
Soomaal af may waay.
Ha, sab, ha, sab iyo solis maxaa loo dhihi waaye? Sab iyo solis.
Solis lama dhihin, Soomaal may waay.
Ha, soomaal so'na maxaa waaye? So maal waaye asalka. So waxa waaye hilib waaye, hilib, hilib maale, hilib jire. Ilaan dadku waxay u kala baxaan so maal, biyo maal, tun maal, baaja maal weeye dadku. So maalka annaga waay, so anagaa lisanayna hasha ninka lisanayo saca hilibka ku nool, caanaha ka sameeya, subaga ka sameeya, waa so maal, so maale. Biyo maalene waa dadka webiga degan, biyo maale. Tun maalne ninka xamaalanaya waay, shaqaynaya Oo beer ma qabo, xoolana ma qabo, laakiin asagana wuxuu samaynayaa birihii, wuxuu samaynayaa baaquliyaashii cuntada lagu cunaayey, mindooyinkii dagaalka marka la galaayo, fallaarihii, waramadii.
Tunka.
Tun maal baa la yidhaha ninkaas. Dekedoo kale dadka ka soo dejiya, maraakiibta dejiya oo xamaashta, sida hadda abgaalka oo kale waa tun maal abgaalka. Oo marka ninba toosido haska toosiyo, ninba toosido haska toosiyo, maraakiibta dejinayaan waa tun maal baa la yidhaha.
Xalaal quudato waay.
Magacaasay wadaagaan.
Xalaal quudato waay.
Tunkiisuu maalanaya, tunkiis. Tun waxaa la yidhaha muruq, muruq maal weeye af Soomaaligu. Tun af maay weeye. Tun, tunka waa af maay. Tun, tunka, tunka isaari. Tun waxaa la yidhahdaa muruqa, muruqaha tun baa dhaana afmaa. Waxaan dhan maalmaalkan waa annaga. So maal waa afmaay, tun maal waa afmaay, biyo maal waxaana waa afmaay weeye. Baajamaalkina waa shinada, dadka shinada maxay ahayd oo shinada ku shaqaysta.
Noo jilci bal.
Maal, shinada malab.
Baajamaal noo jilci, baaje.
Baaja maal baa la yidhaha dadka shinada. Shinada mar hore dad baa ka shaqaysan jiray, beero bay lahayd, sida Maraykanka oo kale, beero shinada lagu tacbaa jiri jirtay. Waxaa loo yaqaanay dadka shinada ku shaqaystane baajimaal baa la dhihi jiray. Baajimaal waa shinada, baaji maal shinaday ka
Shinni bay maashaan iyagana malabka.
Ayagana shinaday maalin jireen, sida hadda Maraykanka beeray leeyihin shinadu oo lagu maasho oo adduunka oo dhan loo dhoofiyo, beero, beeraha shinadaaba la yidhaha. Soomaalidu dad noocaasay lahaan jireen. Hadda waxaa ku dambeeya dad noocaas. Hadda waxaa shaqadaas waxaa haya niman Jilible la yidhaahdo ayaa haysto oo dara la laynayay, oo marka lagu laynayay Gaalkacyo sagaalkii qofood malabka ay maalayeen shinamaalka ahaa. Oo Jiliblaha Maaragta.
Buluqley. Buluqley. Buluqley lagu leynayo, ha.
Tajeeglow baa hadda aad loo reer Tajeeglow ayaa shinada maala hadda. Waa baajimaal weeye. Qabiil ahaan dadkaas waxaa la yidhaha baajimaal.
Macnihii xirfaddaa loogu magac daray ninna waxa weeye tunkuu maashaa.
Ha, xirfaddaa loogu magac daray dadka, ha, xirfadooda loogu magac daray. So maale waa xoolo jire, dadka xoolaha dhaqdoo dhan waa so maale. Biyo maale waa dadka webiyada degan iyo beeraha fashta, waa biyo maale. Tun maale waa dadka xamaashta dekedaha meel kasta wax biraha, tun maale. Dadka shinada u shaqeeyana waa baaji maale. Marka ereyga kolay baaji hadda waa erey oo shinada loogu magac daray marka.
Marka Sheekh Qaasim, waxaad leedihiin annaga sab kuma abtirsanno, macnihii ma arkayse, macnihii kuma jiro abtirkeenna, laakiin shalay markii Soomaaliya hasha lagu matalayay ayuunbaa macnihii hashii aan sasabnay baad leedahay miya?
waa
Iyagana way maaleen.
Aniga hashii dadka sasabayay in nagala metelo, metelaad bay ahayd dadka hasha sasabayay inaan noqono. Ayagana waxay dhaheen annagana waan maalayna, maalihiyaan nahayo. Anigaa adduunka haddii gaal la noqonayo anagaa soo gaaloobayno, kirishtaan haddii la noqonayo anagaa soo kirishhtaamoyno. Sida hadda Michael Mariano kale gaalu iska ahaa, dadka SNM SYL keenay qaaraa gaalnimo hataa iska qaatay. Anigaa meel kasta u galaynay dheheen, anigaa xoolihii keenayno, anigaa gaalada soo sasabayno, lacag ka keenayna, anigaa maalayna hasha, idinka noo sasaba. Haddii laidin imaado, ma ogoshiin soomaalinimada? Haa. Xorriyadda ma ogoshiin? Haa. Ma ku raacsantihiin Hawiyaha iyo Daaroodka? Haa. Saa wey, saasaan noola gala. Aniga saasaan sasaba ku ahayn, ayagana Soomaali ku ahayeen.
Marka laakiin hadda kadib marka sasabidii ma diidan tihiin in macnihii ay sii maashaan iyaga, idinkuna aad sasabtaan mise?
Maya, Sheekada haddii sida loo bedelay maanta laga bilaabo Soomaaliyaaba aniga noqonayna, waaba isbedelnay, anigana andhadaa aadayna, hasha andhadeeda Soomaalihiyaa noqonayna, hashi Maandeeq andhadeeda aadayna, anigana waa soo maalayna soo.
Ileen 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 Haddaad Digil iyo Mirifle tihiin, hashiisa saba laydin dhahay markay maalashada ku bilaabeen, macnihii si ay idinkaga bursadaan oromaatiina idin dheen markii dambe haddana marka idinkuna waa diidantihiin markaan.
Aakhirkii hashi si loo sasabaayey, hashiba ma lihidiin dhe adi horta maxay tahay ora hashi maba lihidiinbo, hashi ha leesla sasaba laysku ogaa. Anigaa Soomaali nala dhahaa, Soomaaluhu waa annaga, hashi annaga waay, Soomaalida waa annaga, idinka sabaatiin meelad annagiyaab nala ceersanaya. Marka hadda waa fahanay, Soomaalina way fahantay ina adeerow saacadan laga bilaabo anagana soo Somaali Soomaalkiyaa nahay, anagana anaa hasha lisayna hadda kadib, idinka iyagana sasabiya ha aadaan, kor ha aadaan.
Waaya Sheekh Qaasim waa lulooday. Ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii hadda kadib adinka waad maalaysaan, ma ogolaan doontaan in ma arkayse macnihii saba aad ahaataan sooman kii sasabahay.
Maya, waxay hadda u dhooyaan sabaatiin, sabanimadii waa diidnay hadda kadib, sab damba ma rabno, Soomaaliyana anagu baasha mar hore wax la sameeyey ahayd Irir Samaale iyo sab Samaale iyo hadda aniga sasaba ma rabna, hadda kadib Samaalaana.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, isla markaana wax badan inoo ifinayey. Walaalayaal, qadka intaanan ka bixin waxaan rabaa war sira isoo gaaray haddii uu jiro inaan macnihii idiin sheego biidni illahi baari. Stuudia warar baa kusoo dhacaya mar walba inta aan live ku jiro marar, marka intaanan ka bixin hadhowdii haddana inta macnihii wixii jira uu idin dhaafi lahaa ama uuna dhaafi lahaa daqiiqad janis isiya. Waxaan isku dayi doonaa inaan stuudia aan ku noqdo sanduuqa guduudan. Ha ma mhm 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 aad iyo aad, nacam. Mhm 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 Haddii Villa Soomaaliya aa u tahriibaysid, haddaa Villa Soomaaliya aa u tahriibi lahayd ama aa u socotid, taxadar. Intaasaan kuu sheegaa, taxadar. Hadda aan kula hadlaayo markii la afuray iridda madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu garaacay, waa la isku tumay, waxaa lagu garaacay ciidamadii Mahad Salaad ayaa lagu garaacay, koofiye gaduudiyaa garaacday oo daraad la sumeeyey qaar ka mid ah kuwii fakaday. Nimankan way nagu soo socdaanay dheheen, dhagtaa laga gediyey ciidamadii NISA Mahad Salaad. Hadda waa hadda marka la afuray waayo, albaabkaa la isku garaacay, waxba la isuma reebanin. Waayahay, villada qaraxyaa laga digay hadda gudaheeda in la qarxin doono. Marka Villa Soomaaliya haddaa u tahriibaysid, taxadar muuji. Mukhtaar Robow haddaan ku noqdo, Mukhtaar Robow ninkan wuu bedelay. Mahad Salaad wuxuu yidhi seed ku bedeli kartaa agaasimaha? Warka inaa fahamtid waayo. Sheekh Qaasim aa igu soo noqday. Markaasaa haddana shaqaalaha rayidku ka mid ahaa, shaqaalaha rayidkana kama saari kartidaa la yidhi, waa uu joogayaa ninkan Mukhtaar Robowow, iska jir, haddii kale waxaa weeye Way noo taallaa anoo reer Ayaanle oo Habar Gidir oo cayr reer weliye dheera ah adoo eelahay xuna saasaa la yidhi Mukhtaar Robow. Halo.
Halo Aadan.
Ha, Sheekh Qaasim waa igu soo noqotay, maxaa ku dari lahayd? Villadii waa lagu kala fiigayaa, waxaa weeye waa laisku tumay, qaraxyo ayaa laga baqayaa hadda, xaaladda hadha hadha weeye.
Aniyo waxaan ku darayaa hadda kadib waa inaad yeelataa wararka degdega, wararka aad ku dartaa. Hadda war degdeg baa isoo gaaray dhahaya gadoomiyaha Shabeellada Hoose ee gadoomiyaha maxay ahayd magaaladii la dhihi jiray Walaweyn, gadoomiyihii in gurigiisi rasaas ooda looga qaaday, ciddii ay ku furtana aan la aqoon. Marka annaguna hadda maadaama oo ay leeyihiin wararku warar deg deg ay leeyihiin, qaybtaas inaad mar walbana qoraal ahaan iyo hadal ahaanne aad ogaatid weeye. Gadoomiyaha Walaweyn ama meesha magaceeda maxay ahayd?
Daafeed.
Ha.
Ha, macnihii annagana wararka deg dega ah koontaan furaynaa oo second walba wararka deg dega kusoo dhacaya ee weriyaal gaaraan u saari doonaa sanduuqa guduudan markay wax kusoo dhacaan intaan shaqo ku maqannahay, wararka deg dega mar walba saas ugu soo tuuraya biidni illahi baari.
Iyo ayagoo hadalkaba socdaba, hadalka naftiisa soo socda.
Sida hadda oo kale, macnihii sida hadda hadalkoo socda oo kale oo stuudiyaha SMC toos loo soo wacay oo ma arkaysa macnihii cajalada lasoo akriyay oo hadda madaxtooyada lasku tumay oo kale.
Ha, marka arrintaas hadda isoo gaartay in gadoomiye Cabdixakiin kheyr Allah siinin aad u aqaano waaye. Ninkii horena hadda Xamar uu ku maqan yahay, waa xanuunsaday, isbitaalkuu galay, saasuu ku dhintay. Dhimashadiis lama baarin. Nin aad aragtay xooggiis intuu la ekaa, gadoomiyii asiga ka horeeyey iyo caafimaadkiisii, hadda cimriga Ilaaha haya, laakiin waxan waa siyaasad, waa la baaraa. Isbitaal Muqdishoa loo soo qaaday, saasuu ku dhintay.
Laakiin Sheekh Qaasim, hadda ka hor waxaa ka hadli jirtay in nimankan Damujadiid ay wax sumayn doonaan. Sumayntii hadda saraakiishii madaxtooyadaaba la sumeeyey oo bararay.
Haa, hadda ninkii aaway wiilkii oo Farmaajo taageeri jiray, gabadha loo marsaday isbitaalka COVID-19 loo geeyey, waa la
Ha, wiilkii oo Saleebaanka u dhashay miya, oo Farmaajo taageeri jiray, Saleebaanka u dhashay oo macnihii sida Ha.
Ha, waa la sumeeyey. Way sumeeyeen oo isbitaalka.
Ismaaciil aa la dhihi jiray, Facebooka ka hadli jiray.
Ismaaciil waa la sumeeyey. Nimankaa niman naxaya ma ah. Ciddii oo Farmaajo taageersan maba ka tegayaanba sidoodaba, ilaa ninkuu raba ha noqdo, way sumeynayaan.
Markaasi been waaye ay dadka na dhahayeen, laakiin hadda xaqiiqay noqoto maano in madaxtooyadii xataa laysku sumeeyo.
Horta ninka la yidhaahdo madaxweynuhu siyaasad wuxuu cayaaray oo inaan la fahmin darteed wuxuu yidhi annagu siyaasad layska caarsan maayo, aargoosasha ma jirto. Beentiisay ahayd. Wuxuu ku bilaabay Farxaan Qaroolaab lagu bilaabaybo, Farxaan Qaroole oo cimrigaaga 50 ma gaari doono, dhabaa looga yeel, waa lagu dhabay. Cimrigaaga wiilkaygiiow, cimrigaaga 50 inuu gaaraan rabnay, laakiin ka soo tag meesha, inta imow. Haddii inta imaan waysid cimrigaaga waa soo gaabanaya. Waa la gaabi marka.
Macnihii cimrigaa 50 ma gaarayaa la yidhi miya haddaa imaan weysti?
Haa, cimrigaaga inuu 50 gaaraan rabay wiilkaygiiow, laakiin haddaad Farmaajo la sii taageertid cimrigaaga 50 ma gaari doono, ogow. Kaalay Saadiq John oo kalaa lagaa rabaa inaad soo noqotadaa layidhi. Wuu diiday, cimrigiisa 50kii waa loo diiday. Marka siyaasad la kala caarsanayo ma jirto, yaa laidin dhihine, baashaha la iska ilaaliyo. Meeshaas waa waxaa taala siyaasad la kala caarsanaya taala meesha.
Ha, aad iyo aad. Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax uu ahaa. Walaalayaal, barnaamijkan halkaas aan kusoo koobno. Afurka Ilaahay ma arkayse macnihii ha inaga aqbilo ee soonka. Madaxtooyada waa laisku garaacay, xaaladdu waa hadha hadha wey, hadha hadha waa xumaanteeda. Wareedha wararka waa iska soo daba dhacaya, meesha laisku tumaya malaha. Hawsha way adkaatay, wallahi billahi taala. Bal haddana waraan idin siinaa, suga suga. Madaxtooyadii maa talaada soo galay hadda, hadduu soo galay hadda. Laba nin oo sirdoon oo Masar oo hubaysana la soo socda, la socda.
Laba gaariyaa la socotay, laba nin oo hubaysan oo sirdoon Masara la socda. Hadduu madaxtooyada soo galay Mahad Salaad, ciddii nagu beenin lahaa nagu beeniso, albaabka madaxtooyada la isku tumay. Waayahay, Mahad Salaad laba baabuuraa la socotay, baabuur ka mid ah afar qofood baa ka degtay. Kaadi meeshaas aan si fiican u hubiye. Ha. Labadii baabuur ee la socotay mid ka mid ah saddex ninaa la saarnayd, aa saarnayd meesha oo albaabka madaxtooyada koofi guduud ma la sumayno, albaabkii madaxtooyada saddexdii la socotay oo gafuurka u duubnayd Mahad Salaad labadii la soo gudubtay maana saddexdii nisada gafuurka duubnayd intay qabsadeen ciidamadii madaxtooyada albaabka laba say u garaacayeen, gafuurkana way ka fureen, bustooladaha way ka qaadeen, qoryihii way ka qaadeen, midna uu soo fakaray, waa soo cararay. Hadda Mahad Salaad wuxuu taagan yahay Villa Soomaaliya dabaqa shirarka lagu galo hoostiisuu taagan yahay. Yaabay isaga iyo laba nin oo Masaariya hadda bartaasay taagan yihiin. Now life waay. Alcadaala oo isagana Saleebaan ah, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, isagana gadaashiisuu taagan yahay hadda. Mahad Salaaduu gadaal ka taagan yahay hadda aan kula hadlayo. Life waay. Baash way qasan tahay, indhahay taagtaagaya, ilaaladooda lasoo tumay. 100 askari oo koofi guduuda iyaguna oo dhaarsan meesha uu taaganya gadaal dhismay taagayin hadda. Baasha waa la isku baxay Villa Soomaaliya, wallahi diyaar waayo, readiness to fight. Iridda gadaal ay ka soo geli jireen Mahad Salaad Shabaab ay ka soo gelin jireen koofi guduudaa degta hadda, 100 ku dhawaadaa joogta hadda. Mahad Salaad wuu yaaban yahay, ilaaladiisaa lasoo tumay, albaabka lagu soo tumay, hadda dabaqa hoostiisuu taagan yahay, labadii masaariduu la taagan yahay, wuu yaaban yahay. Koofi guduud way soo jeesatay ya. Mahad Salaad ilaaladiisi waa la tumay caawa. Haddii daraad uu sumay basheekadu way adkaato wallahi. Isagii Alcadaala indhahay taagtaagayaan hadda iyo labada nin ee Masaarida ah, ilaaladiisaaba la tumay. Sheekadu waa hadhaadhaa maaragta, waxbaa soo socda, waxbaa soo qurmaaya, Aadan Madoobe warkuu dhahayaa soo socda. Xasanow, nimankan salbalaartaa ka bax, niyow dowladnimo u toos, Soomaali u shaqee. Ha iyo shirkii Abgaal ee Cadalle ee Aadan Yabaal oo Abubakar macnihii oo imaamiyada ka dhashay ay martigeliyeen, ashtakadii tirada badnayd. Ha ma tabar badna marka muduloodkii Habargidir ee abaabushay ee Dakayl ku shiray si shirkaasi Abgaal Aadan Yabaal loogu jebiyo iyo qolyihii kale ee iyaguna fiyaad ama dorbin lagu shiriyey, waxba ma qaban karaan. Waa macnihii cashaday cuneen fertig. Marka insha Allahu tacaala siinka dheer ayaan isku salaami doonaa, siinka dheer ayaa la isku salaami doonaa maraan dheerayn. Beledweyne waxaa weeye dhoomahay soo buuxsatay, sheekadu waa hadhaadha. Walaalayaal, madaxtooyo haddii ay qaraxdo hala yaabina, haddii dad kale lagu laayo hala yaabina, haddaa madaxtooye u tahriibi lahayd ka fiirso, isoo warsa aniga markaa tegaysta anaa kuu sheega. Haddii Soomaaliya oo madaxtooye aad rabtid inaad waariko hadda qolow ku jira, Mukhtaar Robow sidoo kale waa la handaday. Haddaad madaxtooye rabtid inaad aadid, walaalow ila tasho, lacag kaama rabo, consultancy oo waxaan ku siinaya beesa la-aana marka la aadi karo oo nabad ay tahay. Mar kale meeshaasi waa lagu kala fiiri. Xalay midaa lugta lagu dhuftay, xabaddii lugta lagu dhuftay sarkaalka wadnahana way gaari kardhaa soomaan. Marka saa awgeed madaxtooye markaa aadaysid ila tasho. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eeba u arkayaa. Sahaydana badso. Ninka xabadda lagu dhuftayna waa Xawaadle, hooyadiisana waa Abgaal Cismaan Raxweyne Abrombe.
Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaado, hadha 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 bay noo taagan tahay Firdowsa.